Ninka waxaa laga yaabaa in maskaxiyan uu xanuunsaday markuu arkay gabadhiisii xanuunsan. Miyaa ogtihiin cusbitaal buu yaallay? Yaa inii sheegay? Xaggee ka ogtihiin Najiib? Xaggeed ka ogtihiin yarka Najiib la dhaho ee gabadha qaba inuu cusbitaal yaallay isaga laftigiisu, oo gabadhii markay barartay darteed, jacayl darteed xanuunsaday? Miyaa ogtihiin? Waxbaa iska soo qoraysaan. Waxba ordaya niyow, camal yeesha, dadka ka dhex baxa, ka dhex baxa dadka. Annagaa qoysaska naqaana, annagaa xaasaska naqaana, annagaa waxaan professionalkayga yahay. Idinku Soomaaliyay dadka ka daaya ceebta. Gabadhaasi ninka adduunka u jeceshahay, isaguna waa jecel yahay. Xanuun baa yimi. Qisada dhabtaan ka daba geynaya marka dhegeysta sida laysoo sheegay hadda. Aniga gabadha waa la hadlay, moogta. Waxaan la hadlay raggii Hawiye oo dhan asxaabta ahayn, processka dhan baan ogaaday. War ninkani jacayl dartii buu la suuxayba. Xanuun buu ninkani qabaa, dhiikara. Nin dhiikar qaba markay aragtid xaaskiisii oo barartay oo miidiyaha joogta oo lay caawiya, raganimadiisa darteed ninkii waaba xanuunsadayba. Miyi baa la geeyey, waa la dabiibayey, caanageel baa loo raadiyey, caanageel baa ninka loo soo dhirgay. Hadduu soo noqday kiliibkanna iyadaa tiri soo dhig. Shako kale oo bidaar oo bidaarna beri waatay tiri waa ku guursanayaa, moogtahay. Raggoona moogtahay masayrka aad u yaqaanin, moogtahay. Oo bidaar maxaa la magaciisa? Iisoo qora. Oo bidaar, oo bidaar magaciisa iisoo qora, iisoo qora. Oo bidaar magaciisa, oo bidaar maxaa la magaciisa? Ilyas. Ilyas hadda hore waxay tiri jacayl baan kula jilayaa, isguursanayna ku tiri, moogta. Prime keedii markay ku jirtay dee ee quruxda badneed intaana bararin, Xamar waxay tageen Nairobi, isagoo dhaga xiran bay biyaha saa wada galaano, lugaha saas kaga qaadaa. Markaasuu ninkii masayr baa galay. Gabadha waa jeclaaday, jacaylka adduunka gabadha qalbigay kaga kaadaday jacayl dartii. Dhararag waxa weye saasay qalbiga uga kaadaday. Saaxiibka hadda ma laga yaabaa kilibka inuu soo fasaxayba, reerkan isku diro, inuu masayrsan yahay ma laga yaabaa? Nin masayrsan waxaa doonta ka filo, nin masayrsanna waxaa doonta ka filo. Ma laga yaabaa inuu masayr dartii usoo dhigay? Anyway, gabadha waxaan leeyahay in adeer qoyskaaga hadal badan haan ma buxisho, qoyskaaga yaa lagugu dirin. Kafta markii laga yimaado, waad xanuunsatay. Haddaadan ninka rabinna, adiga shaqa kaa soo go'do. Laakiin weligay Allaha comment ku dhiigle, weligay Allaha qof aan ku aqoon, weligay Allaha qof aan waxa goysiye waxa kartaan garana comment kuu qoraya ama reer hebel waxa weye kugu caayaya ama kuu tubaraacaya ha dhegeysan. Haddaad ninkaa rabto inaad ka tagtidna, adigaa kaa soo go'do maskaxdaada. Haddii aad rabto ninkaaga inuu ku noqotidna, adiga maskaxdaada ha ku joogto, sababtoo ah ninkan gabadhu page-kiisa oo dhan bay ku jirtaa. Page-ka Xayaatu Qurux waxaa ka buuxa yarka Najiib. Kiliibada dhan kama saarin. Labada qof ee isku dhacaa kiliibada dhan waa laga saaraa. Gabadhii ninkan marka ka dhex baxa, ilmaadeerayaalow, qoyskan ka dhex baxa, jacaylku ha waaro. Ninkaasina wuxuu kugu sameeyey ka raalli noqo. Anoo ku hadlaya afka ragga Soomaaliyeed, ninkaasi inuu ku xumeeyey waa ognahay, laakiin waa jeceshahay. Jacaylkaaga yaan lagugu dirin. Jacaylku ha guuleysto mar walba. Annagu jacaylkaan taageersanna, jacaylku ha guuleysto. Sug, anaa qaane waxaas waxay ku soo celcelinaya baan mute baan saaraya ikaad. TikTok tada waa la bedelay, comment lagu soo celceliyey soo ma ogid? Waa la filter garayaa. Sug, sug, waxaan soo celcelinayaan baan horta iska xirayaa. Saan iska xira waxaan. Sug, commentiga waxay ku soo celcelinayaan baan iska xirayaa. Aye, soo qora hadda, soo qora hadda. Muxuu xirmi laayahay dee? Si kale u qoraya. Saddexdaa waa xirayahay. Ii kaadiya, ii kaadi. Muxuu xirmi laayahay? War muxuu xirmi laayahay balku? Tolkayaana waxaa laga dhigay islaam maseertay. Waxay Isaaqu diidaan bay iyaga soo cararaan. Laascaanoodaan tegayaa, waan ka soo cara burburayaa alabaaye. Magaalo loo dalxiisi karo maha miya iyadu? Ma wixii Isaaqu soo diidaan bay qaataan, qashin qubkay qaataan miya? Waa ba'eentay dadkii. O bayda trader da bayda trader 47 baa jeegtaa. Shimbir sida Ama soo gashay qolkee shiida shimbirland dheere. Intaa markaa intaan ka imaado, wareedhe reer Laascaanoodow, mid sameeya ilmaada riyaan tegayo, sida Hargeysa loo tegayo, sida Jigjiga loo tegayo. Qofkii Laascaanood u socda ha buukin karaysa dhow, Laascaanood ma soo socda. Laakiin hadday Isaaqu soo diidaan, dee maaha inaa idinku waxa weye magaala fool xumaysataan. Magaaladuna maaha magaalo Isaaq lagula challenge gareeyo ama lagu calburburo, waa qalad weye. Magaalada Laascaanood baa la suurad xumaynaya. Muxuu u tegi waayey Garowe? Muxuu u tegi waayey Jigjiga? Ila Jigjiga waxa weeye Daarood baa degane. Muu Jigjiga tago? Daarood baa degane. Muu tago waxa weeye Garowe? Boosaaso muu tago oo dhaho mar haddii Hargeysa leedahay Boosaan aadaya? Laascaanood waxaa la rabaa yacni in Dhulbahantihii loo tago si waxa weeye Isaaq looga xanaajiyo. So maxaa Isaaq Dhulbahanti galay? Nin baa tahay, waxaa lagu diiday Hargeysa lagu diiday. Haddii lagu diiday Hargeysa, dee shakhsiyadaada fuul, khalaas. Laascaanood cinda kama xigto, waa tegi kartaa, anytime baa tegi kartaa, laakiin ha ka dhigin meel lagu cara burburayo. Pastor iyo xuni waa commentigaan galay, laakiin Dhulbahanti lagama badiyo. Commentigaan galay mise yarkii clipkii dhileedo maanta aniga way soo wacay, Suldaan iga dhac, Dhulbahantii waa isoo daateen. Saan kuri dadaa ka qaldan, xaa iga soo wacay aniga? Rag baa intaad magaaladoodii aad hal maalin xusin oo aad tiri Hargeysaan aadaya, ragga is hayeen baan aadaya baa tiri. Way is hayaan raggaa, moogtahay? Laascaanood iyo Hargeysa way is hayaan, dagaalaa ka dhexeeya, xurgufaa ka dhexaysa, xuduudaha u kala go'an. Waa dhaaftay, waxaa tiri Hargeysaan aadaya, waa lagu soo bajiqiyey, waa lagu soo bahdilay, dharbaaxaa lagula soo dhacay, oohin baa kaa yeedhay. Raggii aad cadowgooda marka hore aadaysay yaa hadda soo wacaysan lambaayay geesiyadii Daraawiishta dhaanta soo qaaday. Yaa kaa yeelaya marka? Waxaasi waa dhaqan xumo. Horta kani Mareexaan beeg buu ku yahay beeshii Mareexaan. Ninkaas intaa qashaan bisha Arafo qala Mareexaano. Wallaahi Mareexaanow, ceebta adduunka bay ninkaas waynu ku yahay. Waa idin qodobaynaya. Hadda kahor Saamuus gaanki bayna garaacay oo isaga inu soo jiiday. Waxay dheheen beesha Mareexaan buu ka tirsan yahay oo waa la garaacay. Wiil yar Hargeysa jooga baabka Burcaa baa ku yiri ma iman karto, macaa dowladdu ma iman karto. Baabka Burcaa ku yiri ma iman karto Hargeysa. Wabaa waa kan layfu soo galay. Gabadhiina xitaa waa inuu furaya, gabadha aad jaageeda, gabadha xitaa waxa wey shukaansada. War muxuu ninka looyaya? Muxuu la baroranaya? Meel walba boog layf ka bixi maayo. War ninka raggaa markuu wax dhaho waa dhahaa. Hal mid baa ninka laga rabaa, waxaa laga rabaa inuu raaligelin bixiyo. Eg, aniga hadda waa qaldamay soo maa? Tusaale ahaan waxaan ku qaldamay, tusaale Puntland baan ku qaldamay. Madaxweyne Deni wax ka sheegay ama Puntland ba. Maanta berri baan rabaa inaan safar galo, Puntland baa faar layga keenay. Waxaan soo fadhiisanayaa meesha la yidhahdo baalkii, waxaan soo fadhiisanayaa ii sheeg liveka. Waxaan odhanayaa maqaaldama waa Ilaahay. Dhammaan maamulka Puntland, dowladda Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, walaalayaal, berigaas qaangaar ma ahayn, ciyaal ciyaal dhale baan ahaa, miidiyaha iga waalayey, reer kubanta iga waalayey, iga raalli ahaada wixii dhacay. Dadku waa walaalo, hore u socda. Laakiin meelaan ooyaa baayey dee wallahi gabadha Majeerteenka xitaa maalin commentiisa qortay, waxa weeye xitaa moderate baan u dhiibaya. Gabadhii Majeerteena commentiisa qortay moderate baan u dhiibaya. Wallahi Daniyow waxa weye iga raalla, waxaa looma baahna. Dadku waa kaasii xanaaqayaanba. Waxaa loo baahanya qofka inaad raaligelin caadi u siiso, ila dadku way qaldamaane, apology baa la bixiyaa. Ka dhacda ay soo qoraysaan inuu gumeed inuu dhalo wey ka dhici maayo, waana attention seeker weeye. Waxaasoo dhan wuxuu wadaa attention, inuu attention seeker baan idiin sheegaya yahay. Xitaa Laascaanood ma socdo. Maalintii uu intaan lefka soo gelin ka hor, isagoo fuusta lagu soo riixay leeyahay Somaliland baad cayday, buu wuxuu soo qaatay calankii Soomaaliya oo qaradii seven ku sawiran tahay iyo heestii. Intaas wuxuu ka dhex raadinayaa in la dhaho calankii buu sitaa Soomaaliya, qaradii buu sitaa Somaliland u socda. Waxaas oo dhan attention ka raadinaya. Uma socdo meeshaas. Gabadha hadda waa aragtay, Sundus Salaad, Sundus ayaan le, waa gabadh. Bal kaasi inuu Mareexaan ceebeeyey waxaa ku garanaysaa gabadha Majeerteen ba ka xiniya badan. Farqa u dhexeeya nacaskaa nacasku dhalay reerkii Mareexaana ceebeeyey. Mareexaan ma aha kani, ma aha Mareexaan ninkan. Gabadha Sundus ayaala la dhaho, shalay baan arkay kii loo soo duubay, waxay ku soo reexeen fuusta ah in uu beri hore Gooja Cadde xilligii dagaalka ay isku soo duubtay heestii Daraawiishta. Markaas berigii Dhulbaanta iyo dagaalkii u dhexeeyey iyo Isaaqa guusheeda ku raacday Gooja Cadde Dhulbaanta. Xaalay baan arkaya keli bay leedahay, war waxaa ka baxaadeer aniga Somaliland walaalaha waana tegayaan iyo fuustooyinka meelaha igala aada ayay taagan tahay. Sababtoo wax waa hore dhacay oo gabar dhalinyaro ah ay samaysay, who cares? Yaa wax ka qaadaya? Raganimadeeda ku tegeysaa. Haddii la xirana maxaa ka xun? Garow waa lagu soo celinaya, maxaa ka xumaanaya? Ma dhimane?
Ma baktiyeysaa? Waa maya. Gabadhii baa waxay taagan tahay, anagu waa tegaynaa niyow, wixii dhacay way dhaceen, dadka dad walaalahayo weeye. Isagana halkan wabaa wabaa wiil yar baa eryanaya. Waxaas hadda waxay Mareexaan oo qabiilsha Mareexaan sheeganaya. Siyaad Barre waxaas adeerkii may oranaysaan? Ma waxaas Farmaajo la dhashay? Ragga media ka difaaca xitaa Soomaali Reaction iyo Muxsin iyo ragga wax iska dhaha weeye. Ma waxaas hadda Mareexaan? Maaha Mareexaan kani, wallahi maaha Mareexaan kani, waa shaansho weeye, saambuus gaanki weeye, baster iyo baster ku aad. Mar dambe haddaa shuladan leeyahay soo kulaasho waa ku dhabaya. Halaadan shalay iska fadhinay aarkaas anaagoo diintii caayay. Hadda qolyo Mareexaan arkay commentiga waxaa caaya. Shalay way sacbiyeen markaan bajiqiyey oo hin kaga dhigana Mareexaan bay ka dhigeen. Commentiga ay soo galaan qaar baa soo baxay, Sultan ka dhac miskiinkaas, isku reer baanu nahay. Shalay toole markii uu Safwaan Halac igu soo riixayey oo uu lahaa aarkaas ninkaas u caayay, miyaan nin Mareexaan ahayn? Ma qabataan tiraa ninkani nin adeerkayo weeye. Shalay markii uu lahaa gaal diintu ka baxay fuusay ku riixay, ma qabataan? Ma qaban kartaan. Laakiinse hadda rabtaa inaa qabiilaan ku difaacdaan oo comment usoo gashaan, difaacaan, tirahdaan reerka iyaga wey. Kaas idinku ina ceebeeyey, reerkiinana ma aha, waa minigumeed minigumeed dhalada jilicsana wey, ninka ugu jilicsan.